Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanta fayl guuladayaal ka dhawaada warka herawaanada wartelka laada hiraabnimo arbacada tartiya keedinta 26 bilood 11 2025 landoorada warkaanka darkon sanguud daran sinkanam waa kumada barakayaalka Baydhabo markaasay xafuud saarti biilaan daran Cumar yana faahfaahiye.
Waayahay guulidayaal, walibaasiin kula hadalaynaa duleedka magaalada Baydhabo. Baydhabo waliba iyo wajahay tahay biyo la'aan baahsan, ceelal badan iyo anjegan, dadka badansho waliba iyo socod dheer ay on marahayana sidii on heli lahayn biyo nadiif ah. Geega waliba saameyntan gubiin dareemaya hanraabta iyo ciyaalka, walana sii kororaya cudurrada ku dhalada biyo lang nadiifana. Bulshadan waliba iyo codsadahana gargaar degdeg ah iyo xal waaro oo lagula tacaalo abaaro hanagnagadi. Biyo waliba iyo door muhiim ah ku qaadayaan nololtan bini'aadamka. Dadka degan deegaankan waliba iyo baahanyiin geega in la garab suruma.
Fadaan alxamdulilah, gargaar weyn afadaan. Beero abaar way, biyo male, baad male, adle isaanga teegangna may fadaan dowladda Koonfurta Galbeed oo nin qobad jiirgaankii alxamdulilah 5000 4000 la gado hay. Dhibaatadan teegan iriidan ayaala, baad male, biyo male, biyoadki haddii alxamdulilah tiraabti golnyin foofta wala heshaan ya alxamdulilah tumanka sokorto alaanta ka badiyaw ka dhamo hayn wal kalena alxamdulilah hayna male beer ma jarta bar alxamdulilah lakin gaban fteba saadi 10,000 la gatana 20,000 la gado hayo. Dhibaatada deegta Soomaaliya weynta haysata hor ma aragna, mucjizo waay. Kolley sabarkaa noo yaraadi may fadan alxamdulilah nin gargaaro nana caawiyo ya fadaan.
Iyo dhan siyeetun iyonay shan kaama ein siyeetun shantaas kaam wal bii la arag ma haysadaan, bii laantasana jirta. May fadaana in bii una macnaha biyona may sheenay dhibaatada biyo abaarta, biyo roob ma qobana. Hoolagii hataa suuqan hoola anta la gado, hoolay hataa ragista neefkii shalay la gadaay 10 ila milyan la gadaay, hata may la gado 6 milyan. Macnaha dhibka may sheeni bii laantaasu. May fadaana bii macnaha bii una halna dadku meel bii lahayna bariisa malla. Biya fadaana biyana nasi iyo macnaha raashin umatun lasi gargaar oo dhinacoon hata haysana malla. Wadanka si inrihirinmi ilaa dhaxduunba wal dadkun wal haleen mala hoogsho ka shaqaysan intan bahano beero arabto baha ka shaqaysadaan yoona buri war dhardhigo yoona walaasan bahma wal iyo haysan malla. May fadaane wateerka macnaha in macnaha dowladda warkaan la deersi, haydo la deersi bi una halna. Hadda baaburkaas waa kay baaburkaas hataa lanko shidaalka shuway, shidaalka miin hayn booydaas tan waata shidaal miin hayn walba miin hayn. Macnaha lanka hadda shalay mara geeg booydu kiin shanay shidaalka shuway. Hadda dadku amay fadaan nus door ka aruri se shidaal oo macnaha link shuway hal booyd link shan usun lanku hata usun sodoqa lanku yal dhibkaasanahay.
Udurka noo qobda helmasoodan ahayd iyaalka noo ahayd Ilaahay mahadle heeglayta koyti may dareere shuban biyada dareere udura dareere. Ilaahay wiinay dadka qobda way fadaane. Ilaahay wiinu ahay gargaar Ilaahay le gargaar Ilaahay le nasi way nanoo roonye nanay taro fadaana tabartaana tar roogna daashteedo waayeliinkan iyo unugeedan. Alxamdulilah, Ilaahay khayrnaysi hadii walaa oon ana galay oonka nin doron walka doron oon ma jara. Alxamdulilah. Ay may oonka ulaado geek lungobayne barnin gobayne may sugaas helmasood badad hayte, helmasood badad hayte, higlada badad hayte ya may lahay sibin biyeedka badad hay may wal oon hoba koy yaysaa idlay wal meelba ku koy dhibleysheene muddo muslimiinka Ilaahay khayr siya namba meeli rooga in wala nii taro biyona niin sheeno wal kastana niin sheeno fadaan awlaadano noo jijirin walka caafimaadayan daawo in haatana ninka dar walbana ninka reeban.
Dhibaatada eed eedan badanta, biyo la'aan eedanka jarta, eed aan ka dhiboysagna. Buusta biyo hadda may la gaday $3 la gaday. Caqabadayaal oo weli aboosharo la kasheena booydoon dhan biyo la'aan waay hadda intuu yo roogan. Horta ma eedanka mahadsantiin Warteelka Arlaadi. Idaadooyinkan oo Baydhabo hadda ka furan oo lan idaad nin koy mal arga Warteelka Arlaadi. Horta hadhawaada, eedan mahadsantiin 100% hana boogaten dadku maragaytan masaakinta barkaayaalkii cusub oo baadiyaalka dhoobeyda magaaladii iyo walaan sokoy ha ka dhiyay eedan baahama dhibaatadan ku kooyan wala oo hadda gargaara bini'aadamnimo iyo haysadan male biyoonka dhib badan biyo meeli biyo lahayna dhibaatadii ku kulmaas adiib ogda cudurro badan ku kulmaan daawun iyo ka dilaace eediyada dhib eedanka jar jirgaan biyo 5000 shilin la gaday eeridan hadda degaan degun oo biyo macaan maanfulka la kashaaneen adan hayn. Ha cudurro badan oo hadda dad badan oo shuban biyoodka DMC ku manaada ka daawayna jiro lamadun beer gudaantiisa daawo 3 bilood lanka tiragalay iyo bil gudaantiya shuban biyood dartiyo lanka baabi lanka bogi dhibaatadaasa meelan kula kulungni hadda khaasatan MCH kun hadda wili aan meelaba roogni walbadan aragahay awlaadi shuban biyood wal kala meesheenahay bilaanta naftarjiya shuban biyoodka saa ka dhiyahay dhibaatadaas idan qobni biyo wasaga la waraabay biyo wasagaasana sheegna.
Dhibaatada dowladda may baa ku codsadaane, dowladda federaalka ilaa Koonfur Galbeed may ku codsadaane walaalnyagaane biidhaamin degaan degan kaasatan kashmanta tumili haydo iyo dowladda federaalka waliba ku codsadaane, dowladda Koonfur Galbeed may fadaane biidhaamin nin suubiyan hordhaanba maylan baranaay hob jiilal la deer biidhaamin laha suubiyay maal guddiga abaaraha ka jara biidhaamin laha suubiyay wasiir Ilyaas Janawkayna may suubiyi jiray biidhaamin suubiyi jiray usina.
Biidorina haayta wal aragday guri mahaysana, mas'uul mahaysana, danga antani hayta dan humina hayta ena may fadaane intinahana awanon hana deeri Ilaahay hana deeri kore ya fadaana dhibkaasana haay mas'uul hata ma haysana walon haysana malehan guri ma haysana ba ma haysana wal aamana ma haysana Ilaahay ku fadee isana sin ku fadee saasa fadaan hana deertan Ilaahay hana deeri kore. Haa, udare jiraan hilmisada dareerta hiiglayta dareerta udar isku dareeran hergeba dareera.
Biyo roobka yar, roobka Ilaahay nin sheen hataba koy kor Ilaahay sheeno kor reed Ilaahay nin sheen dad iduunyo ballan sheen reedaada saasa jar. Cudurada jadeecada, shubanka, shuban biyoodka wal kasta ku dhalada kora. Haa, ana fariinta ma indiree indi muslimka umta rasuulka ebba ma indiree indi yowl hana deer biil hani deer hungurl hani deer shaqa mahayn awlaadaana kuriitan shaqa mahaya wal iyo haysidaa male aha dogaana wal mahaysad idajiifan guri fade meel wala ku sheegan male walaa jaaba inta laha ku gurida jaabadin wal iyo gooyaan male haanashadaas lamaada ku shanta kun sideeda kun laka gadde wal lahaay male.
Injineer Cumar, Warteelka Arlaadi, duleedka magaalada Baydhabo.
Puntland weliba aadeymo culus iyo injeeday dowladda federaalk ee Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda warfaafinta maamulka Puntland Maxamed Aydi Dirar oo markaasi shirdiray taqobada Garowe ayaana sheegay in ulxayka dowladda federaalk ee Soomaaliya ee dalkiya kuwadaan jid haliska ee gacanta waaniyo ingilayaan kooxda Al-Shabaab, sidoo kalena iyo markaasi aqoonsiyin sameeyaan kooxda.
Haddaba ciddii kaarka NIRA qaadata, inagu Puntland haddaynu nahay cadow baynu u naqaanay Al-Shabaab. Haddii Xasan ku baaqay in NIRA kaarkeedii Al-Shabaab qaadatana, dee waa cadow wey. Qofkii lagu arkaa waa cadow, waana xadhig qofkii kaarka NIRA lagu arka. Waxaynu maqlanay isbuucan wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga oo yidhi laba qolo ayaa qori loo ogol yahay, Al-Shabaab iyo dowladda oo keliya qori loo ogol yahay. In badan waxaad iga maqli jirteen anoo idhaahda Al-Shabaab iyo dowladda federaalku way isku milmeen. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed sala allahu caleyh wasalam. Maanta ay taariikhdu tahay 25-ka bisha Nofembar 2025. Waa bahda warbaahinta, waa idinka mahad celinayaa maaragtay booqashadaad noogu timaadeen wasaaradda warfaafinta ee dowladda Puntland. Caada ayay inoo ahayd marka uu maaragtay arrini jirto maaragtay in looga warramo dadka reer Puntland iyo dadka Soomaaliyeedba looga warramo. Sida aad la socotaan, 2022 bishii May dowlad baa Soomaaliya loo doortay. Sidaa caadiga ahayd, muddaxileed kasta markuu dhammaado baarlamaan lasoo xulo iyo madaxweyne la doorto iyo shir guddoon baarlamaan iyo madaxweynahoo soo magacaaba ra-iisul wasaare ay ku dhammaan jirtay. Doorashada u ayaanka darayd weeyaan, waayo madaxweyne Xasan baa lagu doortay. Waraabe ayaa waxaa la yidhi waxaa loo dhiibay hal iyo nirig. Hashii naasihiibuu ka goostay, nirigtiina faryihiibu ka goostay. Waraabow hashii soo godol baa lagu yidhi. Wuxuu yihi maxay ku nuugtaa, maxayse ku nuugtaa? Waa murush maarush. Dowladnimadii Soomaaliyeed ee Xasan iyo Xamse oo ra-iisul wasaare ka dhigtay loo dhiibay maanta fara maran baa laga joogaa. Midnimadii waa dhaawacantay, xidhiidh ma laha maaragtay maamul goboleedadii iyo dowladdii dhexe wax xidhiidha ma laha. Amnigii dalku farahu ka baxay, Al-Shabaab baa labada eriyood ka fadhida. Waxaaba usii dheer maaragtay waxyaabihii wiiga soo baxayey, dastuurkii dalka iyo midnimadii iyo nidaamkii maaragtay federaalka ahaa iyo amnigii iyo dhaqaalihii intaba waa uu dhaawacay. Musuq baahsan buu Xasan dalkiisa geliyey oo qoyskiisu ka macaasheen, oo adeeg kasta oo dowladu leedahay dowladu bixin lahayd uu u samaystay maaragtay shirkado uu lacagtooda ku urursado. Waxaynu maqlanay isbuucan wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga oo yidhi laba qolo ayaa qori loo ogol yahay, Al-Shabaab iyo dowladda oo keliya qori loo ogol yahay. In badan waxaad iga maqli jirteen anoo idhaahda Al-Shabaab iyo dowladda federaalku way isku milmeen. Wasiiro Al-Shabaab shalay ka soo galay baa maanta dowladda federaalka wasiire ka ah. Taliyayaal shalay Al-Shabaab ka soo galay baa sirdoonkii iyo militarigii ku dhex laban iyo booliiskii inay isku dhex milmeen labadaa shirkadood bay maarata in badan idiin sheegay. Waxaadna maqlayseen dhowaan weerarkii ugu dambeeyey oo Al-Shabaab ay ku qaadeen godka Jilicow, In dadkii weerarkaas soo qaaday dhammaantood ay ahaayeen xubno ka tirsan hay-adda nabad sugidda ee NISA ka tirsan, Al-Shabaab ka soo galay, la yidhi waa la dhaqan celinayaa, maaragtay saraakiil laga dhigay, baabuurkay wateen baabuur garaash ku jira oo la ogyahay nambarkiisii inay wateen oo nabad sugiddu leedahay, tuutihii iyo hubkii ciidanka inay wateen, saa dadkii Soomaaliyeed ay ku laayeen, meydkoodiina wixii iyaga ka dhintay aan la arag si aan saaxiibadood u aqoonsanin. Taas waxay caddaynaysaa markaa labada Al-Shabaab inay wada shaqaystaan oo dowladda federaalka ah iyo muxuu ahaaye Al-Shabaabka maarata dadka Soomaaliyeed gowracayay, barakicinayay. Taliyayaal sida Mahad Salaad ka mid yahay baa hore loogu yaqaanay, Fiqi baa hore loogu yaqaanay oo muxuu ahaaye isagoo la sawiran Ina Godane. Ina Godane ninaan sarkaal sare oo Al-Shabaab ahaynin ma arki jirin, mana arki karayn. Accesska uu yeeshay Ina Godane waxay caddaynaysaa inuu xubin sare oo Al-Shabaab ka mida inuu yahay. Hadalkii wasiirka gaashaandhigga waxaa ku xigsaday madaxweynaha oo yidhi kaararka NISA, kaararka NIRA Al-Shabaab ha qaateen. Wuxuu u masuusuqayaa markii la diiday doorashadii beenta ahayd ee aan abaabulka lahayn, ee nidaamka lahayn, ee aan laysku raacsanayn, ee sharciga dastuuriga aan ku fadhiyin, ee uu beenta doonayay dadka inuu ku mijra habaabiyo oo doorasho diid ku noqdo, inuu u masuusuqayo inuu kaararka NIRA geeyo meelaha Al-Shabaab degan yihiin oo uu yidhaha Al-Shabaab ha qaato kaararkii oo halkaa uu nafka raadinayo. Tusaalayaasheenii hore ayay markaa la mid tahay laba Al-Shabaab inay horeba u wada shaqaysanayeen. Haddaba ciddii kaarka NIRA qaadata, inagu Puntland haddaynu nahay cadow baynu u naqaanay Al-Shabaab. Haddii Xasan ku baaqay in NIRA kaarkeedii Al-Shabaab qaadatana, dee waa cadow wey. Qofkii lagu arkaa waa cadow, waana xadhig qofkii kaarka NIRA lagu arkaa. Waayo cadowgii 12-ka bilood ciidankeenu la dagaalamayeen, cadowgii Garaacad ka soo degay waxa weeye 2017-kii boqolaalka ahaa, 700 iyo dheeraadka ahaa ee Garsuuj iyo Garmaal lagu laayey, iyagoo boqolaala maxaabiistoodii Garowe la keenay bay la mid yahay. Kuwa aynu Af Urur iyo buuraha Calmadow kula dagaalanay bay la mid yihiin, ilaa 2010-kii la dagaalamaynay. Waxba isma dooriyaan.
Dhinaca kale, ulhayka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya weliba uu hiray shirweynaha lamaad ee aqoonsiga qaranka. Ulhayka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba sugeeka hiray shirweynaha lamaad ee hay'adda aqoonsiga qaranka iyo weliba diiwaangeliyowka ee NIRA, kaasoona sanadkan diiradda laga saaray horumarinta iyo weliba casriyeynta adeegyada muwaadinka Soomaaliyeed. Aan horeyn weliba madalluun ku hadlay maarayaha hay'adda NIRA Cabdiweli Timaad Sono ku warbi walyawan qabsooma hay'adda NIRA tan iyo weliba asaasiye.
Shan dood cilmiyeed ayaa, mudane madaxweyne, halkan ka dhacay oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka socota dowladda, mas-uuliyiin ka socota private sectorka, mas-uuliyiin ka socota international community-ga, mas-uuliyad ka socota akademiyada, mas-uuliyad ka socota bulshada rayidka ah iyo maaragtay mas-uuliyiin ka socota dad expertise ah oo qaybo kala duwan oo waddamo kale nooga yimid. Waxaan qaybta koowaad uga hadlaynay ID-ga iyo siduu ugu noqon lahaa fure adeega adeeg bixinta kaabayaasha adeegyada, siduu u hagaajin lahaa ID-ga iyo siduu u saacidi lahaa humanitarian sectorka gaar ahaan oo cabasho fara badan ay ka jirto, ID-ga iyo siduu u saacidi lahaa eKYC-ga waxa la yidhahdo oo financial sectorkeeda aad ka warhaysid caqabadda ka haysata, ID-ga iyo siduu u noqon lahaa digital public infrastructure oo u horumarin lahaa kaabayaasha casriga ah ee la wada leeyahay.
Dhinaca weliba madalluun ku hadalay wasiirihi weliba madax shil duwan markaasi shir ku qaybgalay.
Barnaamijkan aqoonsiga qaranka loo sameeyey bulshada Soomaaliyeed waxa ugu fadhiyo qof kasta oo ama haysta ama u socda wuu dareemi doonaa ama wuu dareensan yahay.
Aqoonsiga qaranka ee dijitaalka ah waxa uu qayb muhiima ka qaadanayaa himilada hirgelinta hufnaan iyo isla xisaabtan dhab ah. Xilligan casriga ah, aqoonsiga dijitaalka ah ma aha oo keliya dukumiinti ama lambar, ee waa tiir laga maarmaan u ah nidaamka hufnaanta iyo maamul wanaagga, kaasoo suurto gelinaya in qof kasta oo muwaadin ah uu yeesho aqoonsi gaar ah oo sugan ama waxa loogu yeero unique ID.
Badan ayuu kaarka runtii uu sahlaya oo fududeynayaa. Si kastaba ha ahaatee, annagoo ka duuleyno heshiiska aan la galnay NIRA, waxaan xoogga saaraynaa sidaan wacyigelinta kor ugu qaadi lahayn oo dadku u fahmi lahaayeen runtii muhiimadda kaarka uu leeyahay isticmaalkiisa.
Anoo masalow Dowladda Koonfur Galbeed mas-uuliyadda iyonay waajibaadka hay-adda NIRA iyo ka qobod u hayta dalka oo dhan may ataa faa'iido weyn oo eedahan dhawayni waana kula shaqeeyo hayna meelo anka badan oo goobo laka shaqeeyona Koonfur Galbeed badan mayna rajeeyana inta dhiman oo hertiin inti la dhammaystiro.
Dhinaca wasiirka umuuro guduhu xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Reedeliisyowka Cali Yuusuf Cali Xoosh usiyo weliba isunu ku hadalay madalan usuna dhinaca sheegay inay dowladda Soomaaliya kaarka aqoonsiga qaranka kordhiyi doono nidaamka diiwaangelinta madaniga.
Madaxweyne, waxaan kaaga mahadcelinaynaa shirweynihii labaad ee aqoonsiga qaranka. Imaatinkaaga maanta aad timid waxay fariin cad u tahay sida higsiga iyo mar kasta kuu qorshaysnayd oo dadka Soomaaliyeed inuu gaaro aqoonsiga qaranku meel kasta ha joogeene. Aada iyo aad baan kuugu ammaanaynaa, kaagana mahadcelinaynaa. Runtii aqoonsigan qaranku waa abtirsiiyaha ummadda Soomaaliyeed weeye, abtirsiiyo kale ma leh. Dalkeennu halkaa magac buu leeyahay. Soomaalidu waxay tidhaahdaa ili il kama seexato, haddii ishaan lagaa hayo ishaan uma gamayso. Marka cidna magacyo uma kala bixin kadho, halkaa dal weeye.
Inka dambeyn walahay Xasan Sheekh Maxamuud oo hiri sharkan yaana tilmaamay inay kaarka aqoonsiga qarankii weliba helitaanka adeegyada asaasiga useeya tiir muhiim u ah dowladnimada casriga ee waana lagu maarmaan yahay ata ini qof kastoo Soomaaliya isu qaada kaarka aqoonsiga qaranka.
Dalkan waa ku celinaynaa, mana ka xishoonayno, mana ka gabanayno. Caddee inaad muwaadin Soomaali ah tahay. Kaarka NIRA uu ka bilowdaayo haddaadan haysanin, su'aalaa kugu taagan: Soomaali ma ahid, muwaadin Soomaali ah ma ahid. Soomaali ma ahid maaha, muwaadin Soomaali ah ma ahid. Inaa af Soomaali ku hadashid muwaadin Soomaali ah laguma noqdo. Qowmiyadda Soomaaliyada ha lagu noqdaa. In midabkaagu uu Soomaali u egyahay Soomaali laguma noqdo. Malaayiin iyo qowmiyado kala duwanoo noo ego naga kala aqooninaa jooga adduunyada ku nool. War qarniga 21aada la joogaa, documentiya yaa lagu noqdaa Soomaaliya, caddaymaa lagu noqdaa Soomaaliya. Kaarka NIRA qaado.
Maxamed Xasan Cali Caskaawi, Warteelka Raadi, Muqdisho. Guud ahaan marisankii korkiiraan warteelka raadi caskaawi sanadiraysa cali sana hayay isu kamridahay aweysa saartan warku dam. Salaamu calaykum warahmatullahi wabarakatuh.